Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaan waan idin salaamay. Maanta waxaan doonayaa inaan sheeko xigmadeysan idinka sheekeeyo. Sheekadan waxay u dhacaydaa sida tan. Beri baa waxaa la yidhi nin boqor ah oo ay u joogto afar inan, afar wiil baa u joogta. Waxaan ku yidhi beri baa waxaa jiray nin boqor ah oo duulo meel ku taal boqor ka ahaa, welibana ay u joogto afar wiil baa u joogtay. Afartaa wiilne mid waliba takhasus gaar ah ayuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa boqorkii geeriyooday. Geeridii kadib afartii wiil oo mid waliba takhasus gaara u lahaa ayaa xilkii isku qabsaday. Kadib afarta wiil mid kasta ay takhasuskiisu wuxuu ahaa, mid waa dhanka iyo geesiga ee ciidanka xaggooda, waa mid geesiya la yidhaahdaa. Midina waa dhanka iyo ganacsiga, waxaa la yidhaahdaa deeqsi baa la yidhahdaa, waa dhanka ganacsiga, mid baa ku shaqa leh, waana deeqsi. Midina wuxuu ahaa dhanka iyo afmaalka ama curayste ama gabyaa, adiga dhanka abwaan buu ahaa mid. Midna wuxuu ahaa dhanka iyo culummada iyo diinta, wuxuu ahaa shiikh, shiikh buu ahaa midna. Afartii nin way ku heshiin waayeen, dabadeedna waxay ku taliyeen in boqorka dariska nala ah ee dowladda ka taliya aynu gar geysano oo haynu soo kala saare. Boqorkii bay aadeen, gobolkii kaley aadeen. Mar alla markay meeshii tageen ay gartoodii iyo hadalka si ay wax u wadaan ay sheegeen oo nin waliba takhasuskiisa uu ogaaday, ayaa boqorkii wuxuu yidhi, xilligan oo kale waxaa duulada soo weerarta rahan libaaxyaa ayaa duulada soo weerarta. Rahantaa libaaxyadaa marba si maray dad naga dafaan iyo maray xoola naga dafaan ayay meesha soo maraan. Marka xilligii ay imaan jireen ay weerarka soo qaadayeen baan soo dhowaatay, anigu gurigeygii iyo qasrigeygii baan galahayaahe, bal idigu isfartaamiya ayuu yidhi. Markiiba indhahay kala taageen nimankii, waa yaabeen. Nimankii mid ka mid ah wuxuu yidhi, warniyahow adigaa geesi ahaaye, bal maanta libaaxyada naga dhici oo wax naga yeel oo na furtaamiyuu yidhi, adaa geesi ahaaye. Geesigii wuxuu yidhi, aniga hubkii iyo meeshii aan jawigeeda aqiin waan ka soo tegay, maanta waxaan gudo iyo waxaan kala doona ma jiraan buu yidhi. Markaas waxaa loo jeestay ninkii deeqsiga ahaa baa loo jeestay. War deeqsiyo maanta na furtaami bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, aniguna qasnadii iyo qasrigii iyo meeshii aan wax ka maamulayay iyo maaragtay hantidii meeshii dil maanta ma joogiye, maanta waxaan gudayo waxaan kala doona ma jidhee, bal idigu yaa na furtaami. Markaasaa waxaa loo jeestay ninkii shiiqa ahaa baa loo jeestay. Waxaa la yidhi, niyow shiiqow, maanta bahalahan wax naga dhaho, naga indho dadabo, maanta wixii Ilaahay ku bara nooga jeedi. Cabbaaro wax ku akhriyay, bahali waa jiisa waayeen. Markaasuu yidhi, anna waxaan gudaya waxaan gala ma lehe, abwaanow war bahalkan si naga dheh. Abwaan maxaad isku ogtahay la yidhi. Abwaankii wuxuu yidhi, bahaluhu markay soo hareereysteen ay kusoo wareegsadeen buu wuxuu yidhi, raantii libaaxyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi, maanta hashii iyo wixii aad cuni lahaydeen waa naga diyaare, ee waxaad iska soo saartaan buu yidhi, qofkan guriga ugu horreeya ku dhegi lahaa ee neefkaa dili lahaa ugu horreyn kaa iska soo saara ayuu yidhi. Rahantii libaaxyada ahaydoo meeshaa fadhida Ayaa waxaa hadashay dhooshii baa hadashay, tiri waa aniga. Dhooshii waxay tiri waa aniga. Libaaxii meesha fadhiyayba aarka ahaabaa inta xanaaqay ayuu dheg iyo dhafoorba gooyey dhoosha. Haddana sidii oo kale uu yidhi ninkii abwaanka ahaayo, wuxuu yidhi hashii waa naga diyaare, qofka neefka ugu horreeya un guriga ku dhegi lahaa ee dili lahaa horta iska soo saara. Sidii oo kale camaacirtii baa tiri, camaacir waa dhoosha mid ka yare ayaa tiri waa aniga. Libaaxii inta xanaaqay, aarkii inta xanaaqay ayuu isagana ayadiina dheg iyo dhafoor gooyey. Markay ayagii dagaal ka dhex bilowday, ayagu dirireen, abwaankii wuxuu yidhi nin waliba iyo laba afleyda oo haysta dee bahalihii waan isku jeediyey, bal ha lala dagaalamo. Wixii libaaxa ahay meeshii baa lagu dilay. Marka boqorkii baa yimid oo wuxuu yidhi yaa xirfadda lagu dilay bahalahani, yaa keenay talada lagu dilay, yaa baxshay? Markaasaa la yidhi waa abwaanka. Marka waxaa la yidhi boqorka maanta waa abwaanka, abwaanka ayaa loo cimaamaday, abwaanka wax isku wadi karaa dad iyo dugaag iyo dembiile iyo caabid, wax waliba qofka isku wadi karaa waxaa weeyaan ninka afmaalka ee curaystaha ee gabyaaga ayaa wax isku wadi kara. Abwaankana talada ha looga dambeeyo.